Gaadhigan uu wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu ku wareejiyey madax dhaqameedka iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex ayaa gaadhigaasi waxa wasiirku ugu talagalay inuu kaalin mugle ka qaato howlaha degmada Sabowanaag, islamarkaasina uu fududeeyo maamulka degmadaasi howlaha ay doonayaan in ay u qabtaan dadweynaha deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu ka warramay gaadhigan iyo waxyaabaha ku dhaliyey inuu ku wareejiyey degmadaasi, isagoo sheegay inay gaadhigan uu wax weyn ka tari doono habsami socodka howlaha deegaanka Sabawanaag.
Maanta waxa sharaf weyn iyo farxad baynoo ah halkan aynu wada joogno oo aanu baabuurkaa naga dambeeya ugu talagalay inaanu ku wareejinno degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Sabawanaag waa degmo ballaadhan, waa degmada ugu ballaadhan gobolka Maroodi Jeex. Waxaa laga maarmi waayey oo khasab noqotay inay hesho wax u adeega oo gaadiid ah. Markaa duruuftaas si aanu wax uga qabanno ayaanu ugu deeqnay inaanu gaadhigaa maanta ku wareejinno. Suldaankii guudna waa kan halkan taagan, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan. Suldaan, gaadhigaa waxaanu jecel lahay biidni illaahi tacaala in dadka iyo dadka deegaanka ayaa iyo danta deegaanka loogu adeegayaa. Waa gaadhi dowladeed. Guddoomiyihii degmada Sabowanaagna waa joogaa. Waxaan jeclahay inay ilaashadaan oo la jeclo badan geliyaan oo ay maaragtay ammaano gacantooda ku jirto uu noqdo si uu muddo dheer iyo waqti dheer ugu shaqeeyo biidni illaahi tacaala.
Qaar ka mida madax dhaqameedka degmada Sabawanaaga ayaa waxa ay wasiirka uga mahadnaqeen gaadhigan uu ku wareejiyey degmada, iyagoo oo sheegay inay degmadu baahi weyn u qabtay.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe oo runtii saaka xaflad aad iyo aad u qiimo badan iyo gaari aad iyo aad u qiimo badan halkan inagu wareejinaya. Waxaan leeyahay Farxaan, jasaakum Allahu khayr. Waa degmadaadii, waxaanay ku soo hagaagtay runtii xilli aad iyo aad loogu baahan yahay iyo munaasabad runtii ay ku habboon tahay maanta in gaarigaa lagu wareejiyo. Baahi weyn ayay u qabtay degmadu gaarigaa maanta halkaa taagan inay hesho. Tay baanu ka jawaabay wasiirku, aad iyo aad baan u mahadsan. Waa jiid dheer 90 kilomitir u jirta Hargeysa oo rafa oo baabuur adag oo kaasoo kale uun ka bixi karo. Waa 36 tuulo degmo ka kooban oo 90 kilomitir Hargeysa u jirta.
Ciddii ka howlgashay waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo suldaanka iyo odayaasha kale ee ka soo qayb galay wareejintan xaajiyadan lagu wareejinayo degmada. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Gabagabadiina Cabdi Hugur Galab, gudoomiyaha degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, ayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybe waxa uga mahadnaqay gaadhigan uu ku wareejiyey degmada Sabowanaag, isagoo oo sheegay inay ka degma ahaan ay ilaalin doonaan gaadhigan, islamarkaasina uu fududayn doono howlo badan oo ku saabsan deegaankaasi Sabawanaag.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaashan doonno oo aanu ilaashan doonno oo aanu taayirada gashan doonno oo wixii hawlu la yimaadaba aanu ku ilaashan doonno sidaanu kuwii horeba u ilaashan jirnay.